Horta waa 70 jir PhD haysta. 5 sanuu madaxweynaha, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafii u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan. Taasina da waa nasiib darro, mana waafaqsana xaqaa'iqa jira maanta ee dalka iyo sida xaal yahay, xalna kuma jiro. Halkaasayna taagan tahay taladayadu annaga mar walba waxa weeye. Marka taasu suurtagal maaha, oo haddii sidaa Soomaaligu ama ay u kala adkaan lahayd ama loo xallin lahaa, 40 sano kabta laysma haysteen, dacalka laysma haysteen. Talada Soomaalidu waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is-aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu derbiga soo taaban doonaa isagoo weli soo fiixanja isla goobaya, wuxuuna odhan doonaa masaasaa waqtiga iga dhammaaday. Marka waxaan leenahay anagu, Xasanow, durduro geel baa ku jaba imaandhow ka joog. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.